Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kulanay maaragtay Sheekh Garuun.
Nooida sheekhan.
Haye Garuun, ma fahmino. Waxaan ku kulanay Hani Salon ee maaragtay
Rinkeby.
Rinkeby.
Stockholm.
Saad ka aragtaan, waxaan joognaa hadda Hani Salon. Marka galabta waa qorax, waa soo wada baxnay, odaga halkaanaan ku kulanay, maasha Allah. Marka waa wareysi gaar yar oo gaaban. Cidna waxna ma wareysanaysa, laakiin un baan odagayda hadlayo.
Waa iska sheekaysanayna kulley. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Soomaali inta dhimata Allah u naxariisto, inta jiran Allah caafiyo. Jeeri asxaabtiisa waxaan leenahay soo dhawaada. Hal qiso macan aan kaga sheekeynaa. Annaga qisooyinka markaan ka sheekeynayno, waxaan qasab kusoo qaadanaa qisooyin oo mataqaana dadkana macquul waa saameyn kara, ma fahanta ya?
Sax.
Marka waxaan leenahay qisada intee bilaaban si fiican dhigiino dhuuxa. Hadda ka hor Cumar ibn Khadaab anaagu wacayno. Wuxuu yidhi waa inay heblaayo halkaa imaataa, dacwa loo haystaa, amiirulmuminiinka waa mogta.
Sax.
Cumar waa laga baqi jiray, waa naxda naagta. Cumar muxuu iga rabaa? Uuray lahayd. Intay soo socotay waa kuftay, cunigi waa dhintay, waa la isqabsaday. Cunigan diidiisa yaa bixinayo? Wax walba hadda adduunyada ka dhaco horey u dhici jireen. Wixii laysku qabsado horaa la iskugu qabsaday, ma fahanti? Odayaashiyaa isku yimid, waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa diyo shan meel markii loo dhigo meel. Maxaa dhacdaa ka nixiyey? Manaa xataa dadka in la argagixiyo, ma fahanti? Waa laga taxadiri jiray markay madaxda mataqaanaa dadka argixinayaan. Marka madaxdiina ixtiraama, u duceeya, Ilaahay u barya, qalbiyadan Ilaahay isku keeno. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, iid wanaagsan mar walba.
Haye, maxaad nagu boorinaysaa oo reer Rinkeby, reer Stockholm, Soomaalida Sweden?
Soomaalida Sweden iyo kulli waxaan leenahay aan isku duceyno. Wax aan hayno male, waxaan isdhaano male. Laabta aan isku furno, al isku duceeyo, Ilaahay cudurka hana dhaafiyo, farxadda Allah noo soo celiyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Maanta Rinkeby dad badan baa banaanka usoo baxay kuleelaha. Ganacsiga waa wada furan yahay.
Alxamdulilah.
Bulshada waa wada kulmayaan, masaajidka unbaa xiran mooye inta kale way wada furan yihiin. Maxaad dhihi lahayd? Maxaad ugu ducayn lahayd?
Ilaahay hanoo kordhiyo. Markuu dhib imaado, dhib kalaa imaado. Dhibkaas markuu imaado, farxadaa ka dambayso. Laakiin markuu dhib imaado, isla markii farxad ma la helo, laannu dhibka hore dadka dhanuu saameyna, kan dambe dadka lagu kala saaraa, qofkii sabraayo iyo qofkii Ilaahay ku shukrinaayo iyo qofkii xanaaqaayo. Markii dad kala saaro, hal maraa farxadda imaanaya.
Maasha Allah.
Marka dhibkii hore waan dhaafay, midka ku xig waan dhaafooyaa, farxadaa soo socoto. Ilahay waxaan ka baryaynaa mataqaanaa inuu laabta isku furo, hawsha noo furnaato, safaradeena noo bilowdaan.
Aamiin.
Dadku isku soo imaado, waalidkii walaalaha isku imaadaan.
Sax.
Marka insha Allah waxaan leeyahay isku duceeyo, qof walba meesha aad u joogo u duceeyo walaalka aa soo maqan. Saasaan dhihi lahaa.
Jasaak Allah. Halkeen ku sugannahay maanta?
Rinkeby, Hani Salon.
Ko.
Magaalada Stockholm. Asxaabteennii, walaalaheen. Waa kuwaasaa malkiilayaashii.
Ay, soo dhawo.
Hi, Jerry Cambo tiimkiisa waa idin salaamay.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Weligay Facebook live.
Halkeen joognaa hadda?
Hani Salon aan joognaa maanta. Jerry Cambo iyo guri nagu soo booqdeen.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Hay, waa kaasa brother, soo dhawaaw in badan, waa mahadsan tahay.
Aad idin salaameynaa.
Salaamullah.